Marka waxaa laygu dhahay ama Amxaarida lagugu celinayaa ama dadka magaalada qaad iska dhaafaysaa. Shaydaan yar baan ahaa moogta. Dabacasar marka intuu qadeeyo buu markuu geesaas ka fiiriyo inta kaasada igu yimaado jiray, waraahay lacag hay weydiin. Marka annaga waa ka baqi jiray, ilaa waa la celinayaa moogta, haddaan la dagaalo waa la celinayaa.
Meesha kii badda lagu celinaa.
Amxaaradii iyo meeshii riskiga ahayd. Marka Dabacasar inay baadaa laga qaata moogta. Farxiyo Xabsiiye, Farxiyo Kabayare iyo Neebca Joker iyo dadka fiidiyaasheena dhexyaysiiya waa salaamayaa asxaabtaas iyo rag badan oo magacyadooda aan hadda hayn, laakiin iyagana nin Sweden degan, Stockholm iyo aad ii taageera, magaciisa waa ii gooya, adaa yaqaanta kolley. Ninkaan aad u falanqeeya fiidiyaasheena ee Stockholm degan iyo wadamada Scandinavianku anu mar baan iska wada dhiibay mogta, kulligoodaan ka dhiibnay.
Kulligoodaba.
Meel la iska dhiiba oo dhan baa iska dhiibay, midaan gaari waayo mooyaane.
Roble, waxaana soo haya doorashooyin golaha deegaanka Yurub qaybo kala duwan, wadankaa joogna sidoo kale. Waad aragtay Soomaalida kuwaan luuqad aqoon hataa golaha deegaanka iskaga xaroonayaan, xildhibaan golaha deegaanka ee rabaan inay noqdaan. Dadkaas ka waran ayaga?
Ninow, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay maqleen xukun qab baa la isgeliyaa, han baa la isgeliyaa. Marka qof kasta wuxuu rabaa qabiilkiisa soo magac ugu helina. Maraykanka maaragtay dad Koongareeska gelaya iyo Ingiriiska iyo bay rabaan Yurubtan inay ku daydaan, iyaguna kusoo daraan dad Afrikaan ah, Norway iyo Finland iyo wadamadan fooraha qaboobaha. Marka iyagu marka hore baasta cad bay ahayd moogta, marka waxay kusoo darayaan hal neegra jaab. Marka suuga waa baastadii oo suuga lagu daray. Qofka meeshuu iska fadhiyaa, laakiin iyaga waxba uma qaban karo cadaanka. Midda labaad, qofkan Soomaaliga soo inta meel soo istaajiyo soo inuu aftahan yahay oo dadku wuxuu u qabanaya sheegi kara maaha. Qofkan baarlamaanka waxaa loogu daray inuu iskuulle u dhiso. Qofkan sharaxaya guriga hoose, minishiibiyada isu sharaxaya baarlamaanka maaha. Waxay isu sharaxayaan waa guriga hoose Yurub oo dhan.
Si fiican.
Guriga minishiibiyada ma xasuusta, degmada Hawlwadaag iyo degmada Hodan iyo maaha Kongareeska. Kongareesku waa xisbi, ha xisbiba iyagu u codaynayaan degmada hoose.
Si fiican.
Marka dadkan sharaxaya arkaysa qabiil ahaan bay isu sharaxayaan oo magacdoon weeye mooyaane, ma ahan. Yurubna waxba uma qaban karaan, Afrikaanka qaxootigana waxba uma qaban karaan. Waxaa loogu talagalay markaa isu sharaxaysa guriga hoose inaad dadka negativeka la siinaya badbaadisid, in dadka la celinaya ka celisid, inaad looyaro u samaysid, in caruurtan lesbianka iyo qaniisiinta la barayo iskuullo cadaan, iskuullo ay leeyihin u furtay oo macallimiintu cadaan yihiin iyo Soomaali, taariikhdii iyo luuqadii kuwaan barayaan, kuwaana sayniska iyo chemistryga.
Si fiican.
Ninka iskuulka xukumanayo inuu yahay Soomaali ilaalsanaya caruurtan waa loo ogol yahay, laakiin iyagu may gaarin caqligooda, caqligooda dhanba maba gaarinba. Baarlamanka maxaa ka doonaysa? Nuclear kama hadlaysid, science ka hadli maysid, maxaa ka doonayn? Inay isweydiiyaan sooma.
Waa gar.
Waxa issharaxaya dhan mid keliyoo yaqaana wuxuu ka doonaya meesha ma jiro, hal mid oo yaqaana. Kan ugu fiican wuxuu ku leeyahay carruurta la qaadan maayo, intaas kaliya ku duuban. Iyagu way soo koobiyeen hadalka, laakiin meesha intaa baarlamaanka tagtaa oran kartaa.
Marka caruurta marka.
Eeg, waxaad baarlamaanka markaa waddankan gashid, geli kartid, aad gashidba intaas taagtaa oran kartaa waxaan ka socdaa maahan mutayaan dhulka maalaynan Suomessa. Waxaan rabnaa inaan helno työlupa ja tuota ruoka tänne Suomessa lupa, inaan raashinka iyo hedelmiga iyo khudradda annaga halkaan keenno. Dadka iyagu business kaliya ka adagyiin, sportina ma yaqaanaan, science-na ma yaqaanaan, chemistryna ma yaqaanaan. Dadkan business bay ka adagyiin, lubaas iyo baasaboorka kristiyaanka waa siiseen. Dadkan khudradda iyo maqaarka ay keenayaan, shaqadoodii dee xagga ay ka qaban jireen.
Si fiican.
Tii bay haddaba qaban inuu usoo dhameeyo soo maahayn. Ma rabe, wuxuu rabaa inuu magac yeesho leeyahay xildhibaan, xildhibaan, isagoon xildhibaan ahayn oo caqli xildhibaan nalay.
Bes.
Dee kaa iyo kan waa isku mid, ka Muqdisho jooga oo qabiilka lagu keenay iyo kan maxay isdhaamaan?
Ee kan soo wadan janis.
Waddankan dee haddaadan ka warqabin waxaa ka doonaysa, muxuu ku iyagaa kuu sheegaya. Adigu waxaa meesha ka doonaysa waa inaad taqaanaa. Isagu gaalku jaanis buu ku siinaya.
Marka soo ma aadaan meeshaan ayada.
Ma ahdaan. Qof wax bartay, qof caqli looma ogolo, qofba qof kale waa ka duqusaya. Markaa meeshaa galaysid waa inaad dadka badbaadisaa, shacabka Soomaaliyeed oo meesha jooga.
Iyo hooyada.
Qof iyo hooyada Soomaalida dhibaataysan waa inay xafiis leeyihiin, looyaro leeyihiin. 7 cisho ka badan waa inuu qofku markuu joogo waddanka waa inuu looyar leeyahay, waa inuu dhakhtar leeyahay, waxaana waa inay xafiis leeyihiin.
Waa inay qaxootiga caawiyaan.
Qaxootiga meel loogu soo hagaago. Qofkanba dowladba kama iman, waa qof sidii loo qaabilay naagaaba keensatayba. Ilaahay bu wuxuu soo ogoleen buu ku yimid.
Iyo codka doonaya marka.
Ya.
Codkii yuu ka raadinaya marka ila codoo.
Dee dadkaa dhibaataysan buu wuxuu rabaa inta oo suud soo gashado. Xamarba soo suud lama soo gashado. Waa inaad bidaar weyn tahay, waa inaad suud soo xirataa, dadku dhanaa ku aaminaya xildhibaan, xildhibaan baa lagugu yeeraya.
Waa gartay.
Etoobiya ma ogta qof qurux badan iyo qof dhar qurux badan la ogola, lama ogola, soo mogid? Dadka dhan wayna boor leeyihin, soo mogid? Etoobiya wadanka keliya oo haddaa lacag leedahay iyo haddaa qurux badan tahay waa lagu dilaa, waa lagu xiraa.
Ma la ogolaba.
Waa la ogola. Dadka dhan waxaa lagu yidhaha hasinaa dabaq ma taaban kartid hataa.
Marka inta qasaba marka inaad soo taagtaa.
Marka xildhibaanada waa tabti wey, ummaddu waa dhibaataysan tahay.
Roble, barnaamijkeenu waa gabgabo. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, dad badan oo ku taageersana jiro. Horta maanta halkan ayaa ka salaamaysaa?
Dad badan baa horta ka salaamaya, especially dadka America degan iyo Canada oo na taageersan, Farxiyo Cabsiiye iyo Farxiyo Kabayare iyo Nimca Joker iyo dadka fiidiyaasheena dhexaysiiya waa salaamayaa asxaabtaas iyo rag badan oo magacyadooda aan hadda hayn, laakiin iyagana nin Sweden degan, Stockholm iyo Aad ii taageera, magaciisa waa ii gooya, adaa yaqaanto kolley, ninkaan aad u falanqeeya fiidiyaasheena ee Stockholm degan iyo wadamada Scandinavianku anu mar baan iska wada dhiibay mogta, kulligoodaan ka dhiibnaa.
Si fiican. Kulligoodaba?
Meel la iska dhiiba oo dhan baa iska dhiibay, midaan gaari waayo mooyaane.
Waa gartay.
Marka magaalo aan aqoonba ma jirto mogta. Mid raastaan ahay, mid baaskiil curyaan baan saaranahay, mid tuug baan ahay, suud baan xiranahay, mid shiikh baan ahay, shiikh maanta.
Waa gartay.
Berigaa reer baadiyaha waxaa rabaa samayn jiray. Marka wadamadan oo dhan dadka jooga dhan salaamaya, waa is wada naqaanaa. Asxaabteydii Stockholm waa salaamaya, Oslo waa salaamaya, waxaasoo dhan waa deganaan jiray.
Si fiican.
Markii maxkamad baa inta la saraa, waxaa la yidhi, maxaa waxaasoo dhan isaga dhiibtay? Waxaan moodaya kuri qofka Afrikaanka meesha inuu iska dhiibi karo, qof kastoo caddaana inaan lacag ka qaadan karaan moodaya. Dadka midmadow looma sheegin hal wadan baa iska dhiibi kartaa, Yurub oo dhan baa iska dhiibi kartaa baa lagu yiri. Maxkamadda waa qosol ku waalatay. Mardaba ma isdhiibaysaa? Mardaba isma dhiibayaan ku yiri, waaba ku daalaan ku yiri, waaba ku daalaan ku yiri, minaa iyagsaayana.
Si fiican, si Waa kasoo tagtay marka.
Waa daali. Marka Yurub oo dhan waa salaamaya, Jarmalka waa salaamaya, Stockholm waa salaamaya, Göteborg waa salaamaya, reer Grönland baan salaamaya, reer waxaan salaamaya reer Canada, reer America.
Dad badan ayaa jiro sidoo kale commentiyada ka taageero.
Ah, reeraha commenti, reero commenti, reero commenti waxaa ku tiraahdaa, niyow, barnaamijka aad iisoo duubayno 90% ma aha barnaamij raadiyo laga soo dhageystay iyo waa siday nala tahay u sheeg.
Si fiican.
Cuqdad ha isgelinina ku dheh. Waxaa annaga idin sheegayna jaamacadaha keliya lagu dhegeystaa. Finishku waxay leeyihin Aasiya tunti nin la yidhahdo 10 sano kabacdi wixii dhici doona yaa la weydiiyaa.
Si fiican. Si fiican, si fiican, si fiican.
Caalam alqeyb maaha, laakiin wuxuu qiyaasayaa xaaladda siyaasadda ku socoto.
Si fiican.
Soomaaliya rajo ma leedahay? Qofka caqli wuxuu ku leeyahay maya. Soomaaliya diinta Islaamka ma lagu maamulaa? Kuwaan tuugaba waay, maxaa lagu maamulaa? Ma dad tuugaaba diin aan daahiro lagu maamuli karaa? Qabiilaysta kulli gacantaa laga jaraa, wada tuuga iyagoo gacanta lugujaa lagu qabana, iyagoo wada gacan laba arka. Marka Soomaalida waxay u baahan tahay sharciga gaaladoo kale oo la yidhaha caris taabta car. Midda kale waxay u baahan yihiin beebekoti wax la yidhaahdo, dad waaweyn inta gacmaha isqabsadaan.
Xanaano.
Xanaano dadkan waaweyn oo Soomaaliya in dadka 50 sano ka weyn waa dadka bakteeriyadu ka buuxdo. Qofba qof intuu ka weyn yahay Soomaalida qabyaalada waa ka jeceliya. Qofba qof intuu masaajidka ka badan yahay waa ka qabyaal badan yahay. Masaajidada waxaa ka buuxa ku cagaha jilibta kulaha oo geeljiraha oo gar weyn samaysta oo wada cayilay. Oo markuu halkaa marayo waxaad moodaysaa nin wax badan Yurub joogay, qalbigiisu waa eber.
Si fiican.
Xadiis kasta akrinaya qabyaalad bay ka sheekeynaya. Qofka Soomaaliga 2 sano jira qabyaaladda waa yaqaan, yaa baray? Labadeen iyo Ilaahay keliya hadde iiga jawaab. 2 sano hadduu jiro waa yaqaan, 90 sano hadduu jiro oo sii dhiman rabo qabyaaladda waa jeceliya. Yaa intaa yaa baray? Ka jawaab, ka jawaabda, yaa baray?
Yaa baray? Waalidiintiisaa baray.
Iyo masaajidkaa lagu baraa, ilaa iskuulka science baa lagu bartaa iyo chemistry mugta iskuullada.
Si fiican.
Soo moogid qabyaaladda xaggee lagu bartaa? Guriga iyo masaajidka. Xadiis kastoo akhriyaan wuxuu ka sheekeynaya culummada Soomaaliyeed meel ay joogaanba dagaalkii Beder iyo Luud iyo Taamuud. Haddana waxaa ku xiga gaalada ka carar. Hadda waa la joognaa gaaladii. Halo halo, gaalada aan la joogno maarag ay xantaan gaalada ha dhexgelinina. Hadda waa gaaladiina korsanaysa, gaalada hala saaxiibinina. Hadda waa kuwiina korsanaya, ha saaxiibinina, hala saaraacinin. Hadda waa kuwiina korsanaya.
Su-aasha ugu dambe.
Adiga nimankan.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, qabyaaladda ama qabiilka sidaa u taqaanid, Soomaalida ma laga baabi'in karaa?
Qabyaaladda Ha, Waa laga baabi'in karaa.
Jawaabta aad tahay ha. Sidee? Sidee?
Soomaalida haddaba Yurub waxaa isguursaday qabiiladii isdhabcaa. Koonfur Galbeed iyo Somaliland halkan caadi aroos baa dhacay oo lololololo leesa. Hargeysa lama ogola. Puntland iyo halkan waxaa isguursanaya iyo Galmudug.
Xagga isma guursan karaa maalintaadi. Dadku waxay u baahnaayeen meel ay xor yihiin iyo sharci bas. Soomaaliya sharci bay u baahan tahay. Soomaaliya diinta Islaamka in lagu maamulo uma baahna. Dadkan waa dad qabiilaystaa, tuugaa. Diintuna noocan laguma maamulo, noocan sharci.
In la xoreeyo waa dadka.
Dadku waxay u baahan bini aadan laga dhigo. Dadka Soomaaliya waxaan kula dardaarmaya, gobol kasta sideed qof oo maamusha ha samaysteen oo u gaara, oo magaaladiina nabad ka dhigta ku dheh. Sideedda qof, shanna saddexna gabdhahaadeen, shanna niman. Nimanka waxay ka shaqeynayaan arrimaha dibadda iyo ciidamada, gabdhahana waxay ka shaqeynayaan iskuullada iyo isbitaalada. Hadday intaa garan waayo, caqliba ma leh. Ayu isbitaal gabarha loo dhiiba, ayu iskuulna gabarha loo dhiiba. Ilaa iskuulka maxaa dhigta? Carruur baa dhigata, dee maclimada u noqoto. Computer laptopga la siinaya, halka cilmiga ka soo saar u dhig. Haadaa jaamac وخديجة روح إلى السوق، لغة عربية، خلاص. This is car، waa gaari dameer. President waa Xasan Sheekh. Saasaa loo baraya. Ingiriis baa la baraya mogta.
Ingiriiska laa taqaanaa.
Children muluqoshin muluqoshin. De luqadda ma taqaani af Ingiriiska marka la isbarayo? Af Soomaali baan ku hadlayay, ma fahmaysid?
Ku fahmay.
Nin racist taa, racist.
Ingiriiska.
Adoo luqadaada keliya rabtaa inaad ku hadashid.
Ingiriiska waa ku bilaabaya, ma ogeen Roble si fiican.
Macallin baa iska dhigayaa. Waxaan ku iri car waa gaari dameer, ilaa noo gaarigeena waa ka gaari dameer baa mogta.
Si fiican.
President waa madaxweynaha hadda jooga.
Si fiican.
Children waa muluqoshin.
Waa garta, ama caruur.
Ah, come here, soo kud. Maxaa ku qusaysa?
Waa Marka qabyaaladda saasaa.
Ya. Qabyaaladda waa la nacsiin karaa dadka fere.
Xor laga dhigaa.
Fere fere, qabyaaladda lagu sheegayo horta, qabyaaladda waa wax la abuuray, waana wax la sameeyey. Waddankan marka la burburinayo, waxaa lagu burburiyey diinta Islaamka iyo qabyaalad. Culimmada noo jooga waxay ka mid yihiin waddanka dadka burburiyey. Waddankana jihaada ka socda, jihaadkiina lama gaarin.
Si fiican.
Jihaadkii lama gaarin. Soomaaliya waa ku jirtaa. Yaa loo haystaa dee hadalo? War yaa loo haystaa? Iyagaa loo haystaa nimankaa burburin. Maxaa uga baqaysaa?
May, waa gartay, hadaya noo sheegtay.
Horta maxaa uga baqdaa nimankan?
May, waa ka hadalnay taas.
Ilaa ma ogtahay innagu Muslim baa nahay, diintana nagama badiyaan, diintana iyagu male soo mogi.
Waxaad ilowday Dabacseer, dadka asalaamaysay.
Dabacasar saaxiibkay daraanteyda isnaqaana mogta.
Si fiican.
Weligee dadka ugama sheekeen, unay baadi jiri. Maqaaxi baa la ii dhiibay anoo baadiyaha Etoobiya layga keenay. Wardheer. Markaasa waxaa la yidhi maqaaxi weyn oo Wardheer ku weli jirta, isagaa yaqaan. Markuu haddaan sheekada maqlo, marka waxaa laygu dhahay ama Amxaarida lagugu celinayaa ama dadka magaalada qaad iska dhaafisa. Shaydaan yar banaa mogta. Dabacasar marka intuu qadeeyo buu markuu geesaha iska fiiriyo, inta kaasada igu yimaaro jira, waraahay lacag hay weydiin. Marka annaga ka baqi jiray, waa la celinayaa mogta. Haddaan la dagaalo waa la celinaya.
Meesha kii badda lagu celinaa.
Amxaaradii iyo meeshii riskiga ahayd. Marka Dabacasar inay baadaa laga qaata mogta.
Waa iska ogolaatay marka baada marka.
Adigu xoogaa yar bay aad inta kabacdi waa magaalada waa isaga tegay, waaba ilbaxay. Marka Dabacasar iyana waa salaamaya saaxiibaday.
Hadda lacagtii ma u qabsaday Dabacasar?
Gaalkacyo waxaa ka jira laba markhaati.
Si fiican.
Midna waa waxa weeye waa xaafadan la yidhaahdo Galmudug, dhanka Galmudug waxaa la kala yidhaha Bastiya Bariis. Ma kala taqaana magaca Gaalka?
Maya, dhowr jeeraa ku dhahay Gaalkacyo iga sheeg.
Gaalkacyo waxaa la kala yidhaha Bastiya Bariis baa horta la kala yidhahdaa. Haddana waxaa la yidhahaa caano garoor iyo caano suuso ah. Haddana waxaa la yidhahdaa biyo subag iyo biyaa la kala yidhahdaa. Qolana biyo iibsaa, qolana subag. Labada wax dhan waa wada feeg. Marka maxkamad baa ku taalla. Maxkamadda waxaa fadhiya labada qabiil, laba nin oo ka kala socto koojaj. Maxkamadda adduunka hal kooja xukuma mugta.
Si fiican.
Tan labaa xukuma.
Tan Gaalkacyo.
Marka dhankan waxaa fadhiya 40 kuwaan ka socda, dhankan waxaa fadhiya 40 kuwaan ka socda. Marka qof baa la xiraya mugta, lasoo wadaa. Waa tuug Xamar ka yimid, waxbuu soo dhacay mugtahay. Baa la istaajinaya, waxa la oranaya istaag, qola maanta uu sheegaya mugta, dhankaan anaa buu leeyahay. Markaasaa la oranaya annaga kuu dhaaranayna kuu xoolaha haddaa dhacday annaga ku badbaadinayna, waa haddaa dhacday, haddaada dhicin ku raaci mayno. Ninkii booliis baa la socday moogtahay. Labadan ha ka baqin bay ku leeyihin, waa labada qabiil bay kala yihiin, xaggii xaggay kala yihiin. Labada koojna waa saasay kala yihiin moogta, labada kuwa dana saasay kala yihiin. Waxa ku wareysanaya waa tuugadii markhaatiga ku noqonaysay. Xoolaha anaa dhaca oranaysa, annaga ku badbaadinana lagu leeyahay. Maxkamaddaa la soo gelaya Gaalkacyo moogta. Markaasaa la oranayaa Rooble Faarax Jaamac oo lacag dhacay. Markaasaan oranaya ma dhicin anugu. Markaasaa leeyahay markhaati ma haysataa? Waa haystaa. Afar baa istaagaysa. Afartaa markuu koojku soo gelaya dabadda firfadhiye, kiiska dhan ba lamaba socon. Ilaahay amarka bal Gaalkacyo ka shidantaa waddanka dhan. Yurub baa saas moogta. Adoo naagtaada soo dilaad loo yar samaysanaysa, markaasaa lagu sii daynay, aad leedahay ma dilin, mindi bay wadatay, aniguna difaac baan ku jiray, kabacday dhimatay. Looyarkaa ku oranaya inkar xaaskaaga adoo dilay.
Hadba tuug baa taa karibina ikrib buu ku leeyahay. Gaalkacyo saasaa ka jirta moogta. Maxkamaddii markii waa lagu saaraya moogta, markaa sheegatay intii markhaatiga istaago yaa la odhanaya, maadaama muslim nahay, kitaabka jaamaca lasoo saaraya. Kitaabka yarka haddii lasoo saaro, jug bay soo siineen, waa kii yarka ile inta leeg. Kitaabka yarka waxu qabaan iyo kan weyn Marka kan weyn gacanta dhan ku qallalaysa, kan labada farood ku qallalaya.
inay kala duwan tahay.
Walaal, walaal, waa kitaabka yarkaa buu ku leeyahay, waa laba farood bas baa ku qallalaya.
Saar.
Waa gelinaya kulli reer Gaalkacyood, madaxdoodu waa gelisaa. Wasiirada Soomaaliya hadda kitaab bay maraan iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka way ku cayaaraan. Nin qabiilaystaa oo xoog ku yimid baa kitaab la marinaya, waa lagu cayaaraya kitaabkii.
Si fiican. Waa garta. Marka maxkamaddii aa joognaa marka.
Maxkamadda la soo gelaya moogta, adoo lagu dhacay, markhaati ma haysato, tuuggii afar buu wataa. Ka war adigu tuuggii adiga aad xoolaha kaa dhacay, markaas lagu leeyahay diinta Islaamka waxay ogoshahay ninka odayga Rooble waa iska fasaxan. Markii ninkii maxkamadda ka baxa lagu soo maxkamadda lagu soo gelay, xoolihii noo keena lagu leeyahay. Waxaa qaybsanaya koojkii iyo labadii askari iyo markhaatigii adiga. Gaalkacyo carruurta waxaa laga korsadaa gar. Dagaal hadduu dhaco gartaa tagaysa. Ma waalan tahay?
Dad ayaa biilkood meesha ku
Ma waalan tahay? Markay yidhahdeen reer Gaalkacyoodku siyaara aan samaysano, siyaaro qof la siyaarta maxaa u samaysan weyn? Xamar siyaarooyin bay leeyihin mugta.
Si fiican.
Marka waxay arkeen siyaaro bil lagu maqnaanay. Marka waxaa la yidhi mid 30 cishaa baan u baahan. Baabuur jidka marayaa la inta joojino, nin reer Xamar oo saare andillo. Marka xaafadda Hawiyaha Daaroodka dhexdaa lagu xabaalo, 2 wiigna Daaroodku ha siyaartaan, 2 wiigna Hawiyo, si masaakiintu u noolaato.
Waa
Baabuur jidka maraya Hargeysa soo Xamar kamida la joojiyey, koo istaaqfurla, subxaan Allah, istaaqfurla ku hayay muutay Saalim oo saaranay arkeen moogta. Warniyo adaan ku raadinaynaa le, adiga adaan kuu baahan, kuwaan kaloo dhan waa naloo qabsanaya. Yaa soo deg, maxaa laga rabaa? Intaan ku dillo yaan ku siyaaranayna. Subxaan Allah, baabuurka intuu ka oro cayow wax kadib saldhigga booliisku wuxuu ku galay sida ambalaaska, orod buu ku galay. Markaasana maxaa dhahay? Maxaa isdheheen? Ma kasee, waxaa isdheheen ma kasee, waa ku dilaynaa, waa ku siyaaranayna. Ha, ani maxaa sameeyey? No, waxba maada sameyna. Gaalkacyaa faqriyaa lagu yiri, booliiska ku yiri markuu wareystay.
Fiican, si fiican.
Wixii oo dhan la soo qabtay, maxaa ka rabtaa? Bale intaan dilnaan rabnaa inaan siyaarano. Si Xamarba waxaa jirta meel qabriyada korkooda la iska cunayo hilib.
Si fiican.
Ilaa diinta Islaamka kuma qorna moogta. Siyaara bil lagu maqnaanayo. Marka siyaarada maxaa la akrinaya mataqaanaa? Bari subaglaa balaayada ka xijaabay wankii bari weyn baa balaayada, waxaas la akriyaa bis.
Si fiican.
Markaa dhegeysto waxaa leedahay kuwan hala xirayo. Beri subagle yaa balaayada kaa xijaaba, wan bari weyn baa culummada anfacaya. Waxaa akrinaya fiiri.
Waa af Soomaali.
Ha, naag shilisa baynu u wada baahanna markaan dheregno. Wallaahi billahi haddaan dhegeysan lahayd kuwaa diin ma akrinaya, hala soo xiro oran lahayd, hala soo xiro.
Waa
Ma waalan tahay kuwa digriya.
Roble, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.